U darnaada cadowgana.
Dabagala dambiilaha, digtoonaada sida waxa duni ka jira hawl sida goodirta wada xilka duudka saarteen hadayicina waligii.
Booliskii dalkaygow.
Xilka duudka saarteen hadayicina waligii.
Dufcad maamuliyo dar hogaaminiyo qaaraxyada daso.
Xilka duudka saarteen hadayicina waligii.
Booliskii dalkaygow.
Xilka duudka saarteen hadayicina waligii.
Puntland baad u dirantihiin, u dirantihiin, u qabtaan diraysyada, diraysyada, u dadaala sida deni, noqda daacad muumina, daadihiiyo shacabko, u darnaada cadowgana.
Dabagala dambiilaha, digtoonaada sida waxa duni ka jira.
Waxaan idinku nimi booqasho iyo salaan iyo isbarasho. Markii intaa laga soo gudbo, waxaan rabnaa ardayey, barashada markii laga yimaado, runtii dhallinyarada waxay u taagan yihiin aqoon-yahanka ah ka shaqaynta amniga, ka hortagga dembiyada, ka dabatagga dembiyada iyo caawinta dadka masaakiinta ah, caawinta dadka waxa weeye naafada iyo dad macnaha waxa weeye bahalka ah. Isku mid baynu nahay. Shaatigaasaanu shalay sidanay, maanta shaatigaanaanu sidanaa. Shaatiga booliiska iyo shaatiga waxbarashadu waa same, labadaba bulshada loo shaqaynayaa. Waxaan haddaan gobol Mudug nimi, runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa ilaa maalinkaan soo gallay ilaa iyo maanta soo dhoweyn aan caadi ahayn ayaan ugu nimi. Aad baan u mahadsan tihiin. Maanta waxaan islin marka fariintiinan iyo waxa aa wadeen waxaad kow ka dhigtaan priority-ga koowaad aanu ka dhignay inaanu soo booqanno, maadaama aanu arday jaamacadeed nahay, arday iskuullada dhamaystay aanu nahay, inaanu ku bilowno meelaha waxbarashada, weliba iskuulka Cumar Samater. Macalinna waan ahaa, ardayna waan ahaa. Ardaydii nooga imaan jirhayna waa garanaya, ardaydii kaalmaha koowaad noo geli jiray bay ahaan jireen. Macallimiintii nooga imaan jirayna waa garanaynaayo, macallimiinta aan dhulka u dhicin markay Boosaaso yimaadaan bay ahaayeen. Marka priority-ga koowaad waxaan soo siinay maanta 2000 oo arday ama 3000 oo arday oo halkaa fadhida inaan fariintayada ah aan ka shaqayno amniga, wada shaqayno, oo wixii lid ku ah bulshada aad nagala shaqaysaanin.
Hablaha Soomaaliyeed, siiba hablaha Puntland, waxaan idin leeyahay arda waxaa kusoo biirtay ciidanka booliiska dhalinyaro aada u yar, gabdho dhalinyaro ah, idin fahmaya, aad dhibaatooyinkiina usoo bandhigan kartaan, siiba tacadiga. Waxaan ka hortegi doonaa tacadi inuu ka dhaco Puntland. Waxaana ka hortegi doonaa gabar dambe inaan xaqeeda la duudsiin ama la garmarin. Waxaan ka hortegi doonaa gabar dambe ee reer Puntland inaysan ciishoon. Waxaan kaloo ka hortegi doonaa in lagu abuyuusan la dhihin waxbara maxaa waa soo waxbaa soo baratay, maxaa qaban kartaa? Waxaan rabnaa inaan u tartanno madaxweynaha mustaqbalka ee Britoole, ra-iisul wasaaraha Britoole. Gabdhaha isma saare, gabdhaha Puntland gabdhaha kale way ka geesisan yihiin, wayna ka karti badan yihiin. Caalamkana waa aragteen, gabdhaha role modelka u ah waa gabdhaha reer Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biray ciidanka, si baan u shaqeeya hablahayga, garabkooda aan istaago. Maxay hayteenay, waana ku faraxsanahay inaan kusoo biray ciidanka booliiska. Waxaan rabaa ardayda Cumar Samatar dhigatay, siiba hablaha, inay kasoo mid noqon doonaan, positionkaygana ay bedeli doonaan. Bogaadintaas baa idin dirayaa.
Gabdhaha waxaa rabaa inay geesiyaal noqdaan, inaysan cabsan, inaysan dhihin gabar baa tahay, haddaad saldhig tagto waa lagu abiyuusayaa. Maya, annagaa idin joogna.
Saaka aniga waxay tahay maalin gooniya. Saraakiishaa kale waa iiga duwan tahay aniga saaka, waayo waxaan joogaa iskuulkaygii muddo dheeraan wax ku soo baranayey, anoo arday ah, yuniform xiran, aan u soo dhoondhooli jiray, u soo kallihi jiray, aan halkaan in badan fadhin jiray. Waxaa la yidhi geellaba jir soo wada mir. Muddo badan baan halkaas soo fadhiyay anugu. Runtii sidoo kale iskuulka waxaa ka soo noqday guddoomiye. Waxyaalihii iskuulkan ka soo qabnay waxaa ka mid ah dhirtaa beeran, dadkii wax ka beeray baa ka mid ahaa anugu. Intaasu waa runtii waa xusitaan mudan in la xuso. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad intaa in ka sii badan aad qurxin doontaan iskuulka. Waxaan ku boorinayaa ardayay inaad si fiican horta wax u barataan oo dadaalkiinna aad ka dhabaysaan, aad u soo kallahaysaan. Intaa kadib waxaa la rabaa saaka waxaynu soo booqday booliskii baanu soo booqday saaka daayarta ahaa. Waxaa la dhahaa waa daayartii lagu diirsaday. Inaad la shaqaysaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan amniga. Boolisku wuxuu ka yimid shacabka, wuxuu u shaqeeyaa shacabka, wuxuu xogta ka helaa shacabka. Marka waxaa la rabaa adinka maadaama aad tihiin dadkii aqoonta lahaa, waxaa la yihi aqoonyahanku ayakaa isfahma. Saraakiishan waa saraakiil aqoonyahana, adinkuna aqoonyahankii wax baranayay baa tihiin. Inaad xogta u soo gudbisaan baa la rabaa, inaad la shaqaysaan baa la rabaa, inaad u timaadaan baa la rabaa. Xogta waxaa ku soo gudbin kardhaa sidii saraakiishii ugu horreysay bay sheegtay, lambarka gaaban oo 99-ka, 999-ka inaad kusoo gudbisaan baa la rabaa.
Qoloba calankeed duwacayno inana kenuwa cirko kaley aan caadna lahayn ee caashaqayey xidig yahay cadiwa noociidamise cimrigaa ha jire ay ceeda sideed uu caanoqoe. Wakhtigii gumaysiga markii la joogay Soomaaliya uu Talyaanigu gumaysanayey baa waxaa dhacday, Talyaanigii halkan yimi baa gobolkan ka yaabay. Markuu ka yaabay buu magac u bixiyey. Magacuu u bixiyey waa baari ka dhaan, khadkana waa isticmaashaan, waxaa la yihahdaa Rocco Littorio, oo macnaheedu yahay gobolkii qabka, dadka bulshada qabka ay ku noolaayeen. Gobolka noocaasa oo taariikhda noocaas oo fog leh Soomaaliya markii dib loogu laabtana taariikh weyn ku leh oo gobolkii xataa calanka Soomaaliya lagu sameeye.
Gobolkii ragga, gobolkii xadaaradda, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii gobonnimada, gobolkii runtii aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxay isku darsateen xalyeeyo badan oo ka soo baxay gobolka Mudug. 13-kii wiil ee SYL aa ugu badneedeen, calankii calanka Soomaaliya oo waxa weeye Cawaale oo ahaa nin gobolka Mudug ka soo jeeda, aasaasihii Puntland ama aabbihii Puntland oo ahaa raximahullah oo ka soo jeeday gobolka Mudug. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto,